Kaloo maanta aad leedihiin reer Mudugow oo taariikh run ah inii gashay oo Soomaaliya oo dhan ay qaadatay oo adduunkao dhan laydinkaga daawanayaa, qof ku dhiiran karay oo taaban karay oo toogan karay qof Al-Shabaab ah oo khawaarij ah oo muxuu ahayte nabaddiid ah ma jirinin gobolka Mudug mooyaane iyo Puntland. Sababtii adinku aad keenteen oo xaqa ahayd oo aan dulmiga ahayn oo lagu hoggaaminahayey maxkamadaha ay hoggaaminahayeen, dembi hadduu dhaco afar shay buu maraa. Waa meesha muhiimka u ah. Kow, marka hore boliis baa qabta. Labo, waxaa loo dhiibaa hay-adaha baaritaanka. Saddex, waxaa loo dhiibaa xeraalinta markaa gacanta ku leh. Afar, wuxuu hortagaa garsoorka markaa gamadambayska iska leh. Khawaarij iyo nabaddiidayaal iyo Al-Shabaab sidii Puntland ka yeeshay oo gobolka Mudug khaasaan uga yeeshay, Soomaaliya oo dhan baa xabad maanta u qaadatay. Waa meeshaa wixii laga arkay Mudug say ugu dhiiratay baa qof walba wuxuu yidhi, war ma ku dhiirannaa? Mudugba saasay u gashay, laguma dhicin. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u arkaa arrintaas mid Ilaahay inay siiyey oo wanaag ah oo sharaf ah oo amni ah. Ilaahay dadko iyo dalkana ha gaarsiiyo.